No one knows the secret.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Filan kadib maanta waxaan baranaynaa cashir ku saabsan OneDrive. Waa maxay OneDrive? OneDrive waa program kaa saacidaya inaad ku samayso backup ama aad ku save garayn karto faylashaada qaab online ahaan ama cloud ahaan ah. Okay, halkeen ka helayaa OneDrive-ka? OneDrive wuxuu ku dhisan yahay Windows 10 ama ku imaadaa Windows 10. Waa maxay faa'iidooyinka OneDrive? Number one, meel walba aad joogto waxaad wax ka bedeli kartaa faylashaada. Number two, dadka aad isla shaqaysaan ayaad u diri kartaa faylasha. Number three, khasab kuguma ahan inaad kombiyuutarkaaga bes aad isticmaasho, waayo faylasha online ayuu ku yahay waqti walba. Okay, saan u sameyno backupka, aan isla socono cashirkeena. Okay, hadda waxaan gudagalaynaa saan backup ugu sameyn lahayn OneDrive-ka. Marka hore waxaan aadaynaa start menu. Waxaan ku qoraynaa OneDrive. Okay, OneDrive waa kan oo soo baxay. Click sii. Markaa click siiso, wuxuu ku weydiinayaa emailkaaga, Hotmailka ama Outlook, waa isku mid labadaba. Marka waxaan gelinaynaa emailkeena oo ah Outlook. Markaa geliso, next dheh. Wuxuu dhahay emailka waa qaldan yahay, sax. Okay, aan saxnay. Marka next dheh, wuxuu ku weydiinayaa passwordka. Passwordka geli, enter dheh. Passwordka ayuu qaldan yahay. Okay, mar kale aan geliyo. Okay, wuu saxan yahay. Marka saasaan inta passwordka u gelino, wuu soo furayaa. Marka uu soo furan, wuxuu tusinayaa meeshuu backup ku sameyn lahay. Hadda wuxuu backup ku sameynayaa, saa ujeednaba, C drive, users, ABC Tech, OneDrive oo ah desktop. Inta badan haddaa rabto bedeli kartaa locationka, haddaa aad location change, meel kale ku save gareyn kartaa, laakiin anaga ma rabno inaan backup ku sameyno meel kale. Waxaan rabnaa desktop inaan backup ku sameyno mar walba, waayo faylasha inta badan mar walba aan save gareyno desktop wuu noo yaalaa. Okay, next dheh. Next markaa dhahdid, wuxuu ku leeyahay waxaa backup ku sameynayaa desktopka iyo documentska iyo imageska. Intaas backup ku sameynayaa. Inta buu inoo dooran yahay. Sax inoo saar. Okay, kan cabirka documentska wax badan aa ku jiro. Marka wuxuu leeyahay backup kuma sameyn karo. Haddaan eegno documentska maxaa ku jiro. Okay, faylo badan aa ku jiro documentska, backup kuma sameyn karo dhahay. Waxaa kamid ah 15 GB waa keligiisa. Okay, aan ka reebna documentska, waayo faylal badan aa ku jiro. Aan ka reebaynaa. Waxaan leenahay desktopka iyo imageska backup ku sameey, waayo free aan isticmaalaynaa. Haddaad gadato wuxuu ku siinayaa OneDrive 1 terabyte, laakiin anaga free aan isticmaalayna, wuxuuna siinayaa 5 GB, xaggaan ugu jeedaanba. Marka next ayaan leenahay. Desktopkii wuxuu imageska backup ku sameynayaa. Marka xaggaan joogto, next dheh, next dheh, next dheh. Okay, next. Wuxuu ku leeyahay haddaad rabtid mobilka ku soo kartaa applicationka adigoo isticmaalaya mobilkaaga iPhone ama Samsung, waxaa isticmaalaysidba, laakiin labada ma rabna inaan isticmaal. Anaga waxaan leenahay mar kale later dooro. Okay, waxaan leenahay OneDrive-keena nageey meesha backup ku sameynayo. Saa ujeednaba, desktopka oo doortay kow iyo documentska. Documentskaasi waa ka booday, laakiin documentska asaa automatic u sameeyey. Kan oo meeshaan yaalo wuu ka booday, waayo faylal badan waxaa ku jiro, in ka badan 10 GB data ah, saa ujeednaba. Marka wuu ka booday asaa folderka la sameeyey. Kan waa folder hore ku jiray OneDrive-keyga. Marka saan u ogaano inuu backupkan uu sameynayo in kale, xaggaan inoo dhig. Waxaan sameynaynaa, waxaan aadaynaa folderkaan furaynaa, downloadska aadaynaa. Downloadska waxa ii yaalo faylal kaasoo ah data. Okay, faylashan saddexdan xabo meeshan yaalo waa books iyo music iyo sawiro. Aan kasoo qaadayaa meeshaan aan kasoo qaadayaa, desktopkaan keensanayaa, cut dheh, desktopkaan soo dhiganayaa. Marka saas desktop kusoo dhigo, wuxuu bilaabaya isla markiiba inuu backup ku sameeyo. Haddaan furno taska, marka haddaan aadno, aan furno meeshaan Calaamad yar, OneDrive halkan jogsi. Saa ujeednaba, wuxuu bilaabayaa backupkii oo ku jiro laba hees iyo laba buug iyo sawiraan backup ku sameynayaa. Hadda xaggaan ka eegnana waa OneDrive ka. OneDrive waa kana. Desktop waxaa inoo yaalo, saa ujeedno, waa isku wada mid, touch meesha saaran iyo sawiro iyo music iyo bugaag. Okay, sida xaggaan ugu jeedna backupkii sax uu sameeyey. Marka close aan leenahay. Hadda waxaan aadaynaa marka qaybta online-ka ah. Haddaan rab meel kale aadno iyo haddaan xaafad kale aadno ama meel internet cafe haddaan aadno, saa u arki lahayn faylasheena iyo folderadeena, waxaan aadaynaa Outlook ayaan aadaynaa online-ka, saan u aragno hadduu sax yahay wuxuu sameeyey iyo in kaleba. Okay, emailkaan gelinayaa, next aan leeyahay, passwordkaan gelinayaa, next. Passwordka ku save garaysan yahay waxa waa computer mar walba anaa isticmaalo. Waxaan aadayaa xaggaan, xagga soo furan leeyahay, waxaan leeyahay OneDrive aad. OneDrive markuu aado, waxaan arkaynaa marka faylasheena oo desktop inuu yaalay. Haddaan yareeyo wax yar ama yareeyo, haddaan dhaho kay desktop, haddaan furo, saa ujeedna waxaa ku jiro sawiro iyo bugaag iyo touch. Music uu ka maqan yahay. Sababta ugu maqan yahay wax kale maaha, weli shaqo uu hayaa inuu upload gareeyo. Intaan refresh dhahno, refresh. Anaga meesha music ina saarnayn, so delete gareeyo bija. Okay, saan music usoo saarno, folder kalaan sameynaynaa saan u aragno hadduu isla markiiba uploadka sameynayo in kale. Back aan leenahay xaggan. Okay, desktop kana fur. Xaggan desktop waxaan ku sameynayaa folder, new folder dooro. Waxaan ku qorayaa Tesla. Okay, Tesla markaan ku qoro, folderkan dhex galayaa. Waxaan ku dul sameynayaa folderka failure oo ah PowerPoint. PowerPoint kuma jiro. X aan sameynayaa, data school ku qor. Okay, haddaan marka aan aado meesha folderka oo online-ka ah, Tesla haddaan furo, saa ujeednaba data school automatic uu sameeyey. Marka automatic backup mase automatic markaan wax save garaynayno u sameynayno, waxay tahay computerka wax haddaan wax bedelno, faylasha haddaan wax kordhino, haddaan wax ka bedelno, inuu backup inoo sameeyo. Waxaan xaggan ugu bixinaa cashirkeeni ku saabsanaay OneDrive. Anigoo ah Yunus Abdulqaadir Maxamed, waxaa idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
No one knows the secret.